Waxaa la ogaaday markaa 7dii duhurnimo intaan la gaarin, 6dii ama 12kii duhurnimo iyo 46 daqiiqo inuu guriga ka baxay. Laakiin mar kale ayuu kusoo noqday 7dii iyo wax la jira, wuxuuna joogay ilaa 7dii iyo 55 daqiiqa buu joogay. Okay, dadkana xilligay dhinteen waa 7dii iyo 55 daqiiqo ilaa 8dii ama 2dii duhurnimo iyo 17 daqiiqo. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waa mar kale iyo muuqaal xiise leh iyo inankiina yaraa iyo ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeena jeerkan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa 19kii bishii January ee sanadkan 2026ka. Waxaynu joognaa gobolka lagu magacaabo Uttar Pradesh oo ka tirsan waddanka Hindiya. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray qoys ka koobnaa toddoba xibnood. Odayga qoyska ama aabbaha qoyska waxaa lagu magacaabi jiray Doctor Janje Senga. Waxaa sidoo kale halkaasi ku noolayd xaaskiisa iyo wiil uu dhalay oo isaguna lahaa xaaskiisa iyo saddex carruur ah. Waa Janje Senga oo doctoorka ah, xaaskiisa, wiilkiisa oo lagu magacaabo Kamaal, saddex carruur uu dhalay iyo xaaskiisa, wiilka xaaskiisa baa meesha ku noolaa. Wiilkan lagu magacaabo Kamaal marka odagan uu dhalay, isaguna doctor buu ahaa, farmashi buu ka shaqayn jiray, nin doctor ayuu ahaa. Odaygan lagu magacaabo Doctor Janje Senge markaa wuxuu ahaa oday waayeel oo da'aadda toddobaatameyada ku jira. Wiilkiisuna wuxuu ahaa dee ilaa afartameyada ayuu ku jiray isaguna. Ninkan Doctor Kamaal markee odagan uu dhalay lagu magacaabo Janje Senge, caruurtiisa waxay kala ahaayeen laba gabdhood iyo hal wiil. Labadan gabdhood waxay kala ahaayeen markaa Juti gabar lagu magacaabo iyo gabar kale oo lagu magacaabo Laaqashmi iyo wiil lagu magacaabo Difan. Difankaasaa ugu yaraa. Markaa qoysku noloshoodu caynkaa bay ahayd, wax waliba way hagaagsanaayeen. Qoyskan qoys ladan bay ahaayeen, inkastoo gobolkaasi lagu magacaabo Uttar Pradesh oo dadka degan intada badan ay muslimiin yihiin uu iska yahay gobol xaaladiisa dhaqaale uu iska liito, haddana qoyskani qoys noloshoodu hagaagsan tahay bay ahaayeen. Dhibaato weyne may jirin, noloshu way deganeen, wax waliba way xasilanayeen. Gabadhan lagu magacaabo Laaqashmi aabaheed bay la shaqayn jirtay, farmashiiga iyo meelaha bay ka caawin jirtay. Sidoo kale nolosha guriga ayada mas-uulka ahayd, ama jikada ha noqoto ama masaariifta ha noqoto ama waxa oo dhan Laaqashmi baa looga dambeeyey. Gabadhan lagu magacaabo Juutina way shaqayn jirtay oo bannaanka ayay ka shaqayn jirtay, tababare kala duwan bay qaadatay, kabaniye kale ka shaqayn jirtay. Odaygan farmashiigu joogay. Odaygan weyn ee lagu magacaabo Doctor Janje Sengena wuxuu ahaa oday iska waayeel oo iska xanuunsan oo guriga jooga, asagay xaaskiisa uu guri jooga iska ahaayeen. Nolosha caynkaa bay ahayd markaa, way iska hagaagsanayd. Ninkan lagu magacaabo Doctor Kamaal waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Nam. Marka gabadhan Nam walaashiis bay ahayd, waxay caruur badan bay haysatay. Marka yacni sheekada qayb bay ka tahay ama qayb bay kasoo gelaysaa gabadhaas lagu magacaabo Nam. Noloshu waxay ahayd mid qurux badan, wax waliba hagaagsan yihiin, wax waliba isku toosan yihiin. Inankaa yare reerka ugu yaraa lagu magacaabo Difan iskuul buu dhigan jiray oo duhurkii buu ka iman jiray, gaari baa lagu dooni jiray. Nolosha jamjam bay ahayd, wax waliba caadi bay ahaayeen. Ninkan lagu magacaabo Difan markaa si gaara isha ugu haya, asaga fallaarta inoogu aadiya, maxaa yeelay asaga wuxuu noqon doonaa qof la yaab leh. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Laaqashmi ayadana si gaara magaceeda iigu xusuusnaada. Waa magacyo runtii cajiiba, waa magacyada Hindida, laakiin dadkan waa dad muslimiina. Kamaal iyo Doctor Janje Sange iyo waxa dadko dhan waa dad muslimiina. Noloshu say u qurux badneed, wax waliba hagaagsanaayeen, wax waliba toos u ahaayeen, wax waliba dee waa tiliil xulumaaye duum. Waxaa la soo gaaray 19kii bishii January ee sanadkan aynu ku jirnay 2026ka. Maalin caadiya, maalin diiran, wax waliba caadi yihiin, qof waliba hawshiisii maalinlaha ahaa uu u jiciirtay. Odaygii Doctor Janje ahaa dee wuu iska xanuunsan yahay, laakiin wiilkii Kamaal uu farmashiigii aaday, gabadhay Laaqashmi ay jikada iyo hawle isaga jirto, hooyooyinka ay guriga joogaan, ninkii yaraaye Difan ahaa uu iskuulkiisii aaday, wax waliba ay toosan yihiin bay maalintaas yahay. Laakiin saacaddu markay soo gaadho 2da duhurnimo ama 8da saac bay wax waliba isbedeli doonaan. Waxaa dhici doona wax la yaab leh oo cajiiba. Maxaa dhacay haddaba? 2dii duhurnimo markii lasoo gaaray, cunugii yaraaye lagu magacaabay Difan waxaa laga soo qaadi jiray iskuulka, gaari baa lagu soo dooni jiray. Mararka qaar Laaqashmi baa soo qaadi jirtay, mararka qaar waxaa soo qaadi jiray odayga Kamaale Lefti, mararka qaar waxaa soo dooni jirtay walaashii Juudi.
Laakiin maalintaas cid u timidba male. Xiisadihii uu soo dhammaystay, iskuulkiiba ka soo baxay, cid soo doontay iyo cid soo waxday iyo cid gaari kusoo doontay midna ma jirto. Markuu muddo meesha indhaha taagay, 20 daqiiqa taagnaayo, wuxuu yimi iyo wax soo doona aanu jirin oo uu yaabanya, tolow reerkii maxaa ku dhacay, maxay maanta sidan kugu dayaceen? Baa wuxuu iska soo raacay gaadiidka dadweynaha, bas buu iska soo raacay. Kadibna gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimid oo albaabka uu soo furay, wax waliba waa happy, waa caadi, wax shanqar iyo wax dhaqdhaqaaqa midna ma jiraan. Meelaha bannaanka wax socsocda male, gudaha wax sawaxan iyo dad hadlaya male, aana jikada cid ku jirto oo ka shanqaraysa ma jiro, waxba ma jiraan. Gurigii buu gudaha soo galay. Markaa gudaha guriga markuu soo galay baa wuxuu toos u abbaaray gurigu laba dabaq buu ahaa. Qaybta sare waxaa degan aabihii Kamaal iyo reerkooda. Qaybtan hoosena waxaa degan awowgii Janja Sanga iyo xaaskiisa. Labada waayeel ee waalidiintaaba hoosna deganaa. Ninkii Difan ahaa markuu soo galay, markay gurigii soo galay, wuxuu ka bilaabay qaybta hoose. Awowgiisoo wuxuu arkay marka sariirtiisa u jiifa oo hurda, laakiin hurdadiisu maaha mid dabiiciya. Odaygan inta badan wuu neefsan jiray, wuu isgadgadin jiray, qof nool dee waa garanaysaa dee dhaqdhaqaaqiisii waxa. Ninkan wax dhaqdhaqaaqa mabaleba. Odaygan lagu magacaabo Janja Senge dhaqdhaqaaq male, saasuu jiifaa, yani sida tiirka unbuu meeshaa ugu tiirsan yahay. Saasuu eega soo yaaban baa wuxuu dusha sare ka maqlay marwaxad daaran, qolka sare marwaxad shaqarteed. Yacni marwaxad daaran ama qaboojiye daaran shaqadhii inaa maqashidna waxay ku dhici kartaa meeshu inay silent tahay, wax bini aadana iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax sawaxana midna inaani jirin. Marwaxad buu dareemay kor inay ka shidan tahay. Jaranjartiibuu kor u raacay masalaankii, wuxuu tegey qaybtoodii ay deganaayeen faamilkoodu, hooyadii iyo aabihii walaaladii ay deganaayeen. Mase bismillaahi raxmaan raxiim, qaybta markuu tegey wuxuu la kulmay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Wuuba tacajabayba, wadnahaaba istaagi gaadhayba cabsi daraaddeed. Wuxuu la kulmay dib baynu ka ogaan doonaa. Wuu soo cararay, albaabkii uu iska furay, meel dukaanoo kasoo horjeeda nin joogay buu wuxuu ku yidhi, uu is yidhi dee la hadal ninkii maba joogoba, ninkii dukaanka lahaa ma joogo, laakiin islaantiisi baa joogta. Islaantiiba ku ooyey, habo, habar yar, gurigii waxa ka jira kaale ila soo arag gurigeeni kaale fi. Inanka yar markii inaanu caadihin markay aragtay uu naxsan yahay bay islaantii soo raacday. Gurigii markay saa usoo galeen oo qaybta sare ay fuuleen baa waxay arkeen de wax la yaab le. Wuxuu inanka yare la anfariirayba halkan bay ku arkeen. Oo maxay yihiin markaa? Waa reerkii saddex xibnood oo ka mid oo meyd oo meesha yaalla oo si xun loo dilay oo midi lagu jarjaray. Waa islaantii weyneed ee ayeeyada ahayd, waa ninkan hooyadii, ninkan lagu magacaabo Difan, iyo walaashii Juuti. Saddexdii oo meyd ah baa halkan yaalla. Odaygii awowahaya Doctor Janje Sangina hoos buu yaallaa, isaguna waa meyd, laakiin asaga dhaawacyo midiya midna kama muuqdaan. Islaantii haddaba way qaylisay, deriska ahaa Ifan sidoo kale Difan wuu qayliyey. Kadibna deriskii oo dhan baa isku soo baxay, booliis baa la wacay. Intaa waxaa la isku dayayaa marka ninkii Kamaala in la waco. Kamaala telefoonkiisa lama qabanayo. Waa la wacay, waa la wacay, ma ka jawaabay telefoonkiisi. Sidii loo wacay Kamaal markii laga quustay marka ayaa dadka qaar waxay ordeen oo farmashigii bay aadeen. Bal waxay yidhahdeen inuu farmashigii joogaa laga yaabaaye, bal dhacdadan musiibadaha ay dhacday ha loo soo sheego. Dad baa ordoo farmashigiiba tageen. Waxaa joogta gabadhii Laaqashmi ahayd baa joogta. Laaqashmi baa layidhi soo bax, war ma haysida, soo bax, guriga masiiba ka dhac. Way soo oroday, kadibna gurigii bay timi. Mase hooyadeed waa meyd, oo ayeeyadeed waa meyd, oo walaasheed Juuti waa meyd, oo awowgeed sidoo kale Doctor Change Sangi waa meyd. Wixii oo dhan baa markaa la yaabiya naxdintii adduunka. Odaygiiba telefoon ku qaaday. Mase gabadhi haddii wacdayba horuu ka qabtayba, malaa teleefanada aanu garanayn baanu qabanaynba. Gabadhiisii Laaqashmi haddii wacday horuu ka qabtay. Waxay tiri, aabo soo orod bay tiri, soo orod, guriga musiiba ka dhacday, sidaasaa dhacday. Markiiba orod buu isku soo xaabiyey, gurigii buu yimi. Odaygu intuu dhex kusoo jiray booliiskii baa yimi. Markaa booliiska markay yimaadeen waxay dareemeen markay meydadkii wax markay baarayeen islaanta weyne ayeeyada ihi inay xoogaa dhaqdhaqaaqayso, nuuxnuuxsanayso. Kadibna waxaa leeyahay waa nooshahayba, hala badbaadiyo. Farmashi baa lagula orday, isbitaal iyo maxaa yeelay islaantan haddii badbaado horta waa faa'iido, inay noolaato waa la rabaa. Lamarka labaadna sir bay sheegi doontaa oo cidda waxay sheegi doontaa dabcan ee ka dambaysa faldambiyeedka. Markii islaantii sidaa loola orday oo laisleeyahay isbitaalka la geeyey, waxaa yimid ninkii Kamaal ahaa. Kadibna wuxuu arkay musiibadii, wuu naxay, madaxuu gacmaha saartay. Wuxuu yidhi, waxaan arkaa buu saddex ruux oo meyda, hooyaday aawey buu yidhi, waxaan arkaa xaaskaygii iyo gabadhaydii iyo aabahay oo meyda.
Waxaa lagu yidhi hooyada nolol baa lagu arkay inay nooshahay oo waxaa loola orday isbitaal. Oo iga gaarsiiya isbitaalka, rabaa inaan tago, waxaan rabaa inaan soo arko xaaladeeda, waliya bila inaan ogla. Asagoo meeshii raba inuu ka ordo baa waxaa soo gaartay booliiska akhbaar soo gaartay, akhbaar naxdin leh. Waxaa la yidhi maamadii intii dhexda la sii wadayba dhimatay oo isbitaalkiiba noloshu lamay gaarin. Afartii ruux marka saasay ku dhinteen. Ninkii Kamaal ahaa marka wuxuu codsaday in la sameeyo howlgal baaritaana oo degdega, islamarkaana la ogaado cidda ka dambaysa faldamiidkan, cidda faamilkiisa xasuuqday ee hooyadii iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo rayada ma garanaysa dee haydan Juuti iyo odaygii aabihii Janji Singh. Dadkan cidda xasuuqday waa in si degdega loo soo qabtaa. Booliiskow, shaqadiina maad qabsataan. Kadibna markiiba hawshii baa la galay, baaritaan baa la bilaabay. Gurigii baa la yimi. Gurigan marka uma muuqdo meelay fawda ka dhacday, walaa albaab la soo jebiyey ma jiro, daaqad laga soo dhaadhacay ma jirto, musiibo kale iyo halgan kale iyo iska horimaad ka dhacay ma jiro, dadkan rasaas ku dhacday ma jirto. Dadkan aslanba midi laguma dilinba, ayaga madaxun baa laga wada dilay oo wax culus oo madaxa lagala dhacay, madaxay ka wada dhiigayaan. Odayga waayeelka markii laga soo tago iyo islaanta markii laga soo tagay labadood, islaanta yacni waxaan ula jeedaa islaanta uu qabay odaygani lagu magacaabo Kamaal uu qabay, markii laga soo tago saddexda kale, labada qof oo kale waa waxni hooyadiis iyo gabadha Juuti ah, madaxa ayaa wax lagala dhacay. Labada qof oo kale laakiin waxay u badan tahay in la ceejiyey. Gurigii baa la baaro, waxaa leeyahay ma laga yaabaa qofka faldimeedka ka dambeeya inuu tuug yahay oo gurigan isaan uu galo dadkan xasuuqay? Gurigii baa la baaray oo wax laga reeb, waxba lagama qaadan gurigan, wax ka maqan, hal shay ka maqan ma jiro, albaab la soo jebiyena male. Akiid marka waxay u badan tahay bay yidhaahdeen qofkan gurigan yimi reerka inuu ka mid ahaa, ama kalsooni uu ku soo galay oo ogolaashahooda uu ku yimi, ama ugu yaraan furaha dee uu haystay bay dee, qof furaha haystay inuu ahaa, ama qof reerkan ka mida inuu yahay, ama qof ayagu ay u ogolaadeen oo ay ku kalsoon yihiin oo yaqaanaan. Saddexdaas maada mid ka mid bay noqon kardhaa qofkan dadkan sidaa u galay oo soo dhex galay. Maxaa yeele tuug hadduu albaabka soo jebin lahaa ama alaab buu qaadan lahaa, soo maaha? Okay, reerkan baa la yidhi marka hala baaro, ma jiraan dad ay cadaawad kala dhexaysay, ciday isku dhacsanaayeen, odaygan weyn ee lagu magacaabo Doctor Change Sengi qofay dhibaato kala dhexaysay ama waxba ma jiraan bale, walaa xaad wax shay ah oo dadkan ama cadaawad ay ku mutaysteen ama dad conflict oo kala dhexeeya ma jiro. Okay. Laakiin dhacdooyinka markii si rasmiya loo baaray waxaa la ogaaday saddex shay baa la ogaaday oo laga yaabo qaarkood inay cadaawad keeni karaan, laakiin aan sidaas usii buurnayn, cadaawad weyn aan keeni karin. Lamarka waxaa la ogaaday odaygan lagu magacaabo Doctor Janja Sengi inay qolo dhul ku muransanaayeen, qoladaasna uu mar isku dayay inuu dacweeye, laakiin wiilkiisa Kamaal uu diiday oo jaga ama boos ay isku haysteen. Sidoo kale waxaa la ogaaday gabadhan dhexda ku jirta ee lagu magacaabo Juuti in ay nin u doonanayd oo arooskeedu uu dhowaan dhici lahaa, kadibna arooskaas iyo laga yaabay musiibo ku saabsan inay tahay baa iyaduna suurtagala. Kow, waxaa sidoo kale la ogaaday ninkan lagu magacaabo Kamaal inuu nin lacag ku darsaday ganacsi le muddo ka hor, ninkiina uu meermeerinayo lacagtii iyo wixii uu lahaa, waan ku siinayaa iyo isug iyo dhowr bilood igu dar. Intaa baa la ogaaday, laakiin markii la dabagalay oo dadkii wixii lasii dabagalay, waxba way kasoo nasaxdaan waay. Qof waliba wuxuu yidhi dee shaqa kuma lihi. Gabadha ninkii u doonaneed waxa lagu magacaaba Anwar wuxuu yidhi waaba naxay buu yidhi, sidee ku dhici kadhaa buu yidhi gabadhii dee anigii doonanayd caynka. Qof waliba baraa'adiisa iyo meeshuu joogay xilligay wax dhacayeen buu sheegay. Okay, faldambiyeedku xilligu dhacay marka waa goorma? Dadkii baa baaritaan lagu sameeyey. Dadkii markii la baaray waxaa la ogaaday in dadkan ay dhinteen intii u dhaxaysay 7:55. 7dii miyaan dhahay? May, okay, 7dii ama 1dii duhurnimo aan dhaho, 1dii duhurnimo iyo 55 daqiiqo ilaa 8:17 inta u dhaxaysay bay dadkaani dhinteen dhammaantood. Dadkan laba ka mid waxaa lagu dilay ceejaa lagu dilay, waa odayga weyn ee lagu magacaabo Doctor Change Sengi iyo islaanta xaaska ahayd ee uu qabay Kamaal. Labada kalena dhagax baa lagu dilay, wax culus baa lagu dilay, waxay yihiinba la garamayo, shay culusa madax lagala dhacay. Waa gabadhan lagu magacaabo Juuti iyo islaanta weyn ee ayeeda ah. Okay, gurigii ninkii waxaa lagu yidhi marka ahaa Difan, goormee guriga timid adigu? Wuxuu yidhi waxaan imid buu yidhi 2dii duhurnimo iyo badhkii baan imi, xilli saacaddu ay ku beegantahay caynka ay tahay. Okay, odaygii Kamaal ahaa baa lagu yidhi goormee kugu dambeysay guriga adigu? Wuxuu yidhi guriga waxaan ka baxay buu yidhi 6dii ama 12kii duhurnimo iyo 46 daqiiqo baan guriga ka tegay, waan qadeeyey, markaasaan baxay buu yidhi oo magaaladan aaday.
Markan lasoo wacayay magaalada uu akhbaarta loo sheegayna, wuxuu joogay suuqa hoose oo magaalada ayuu wax ka iibinayay. Okay, waxaa lagu yidhi marka gabadhii ahayd ee Laaqashmi, adiga gormay guriga kugu dambeysay? Waxay tiri, waxay ugu dambeysay bay tiri subaxdii hore saan u baxay, farmashigaan joogay, laakiin waxay tiri mar 7dii ama 1dii duhurnimo iyo 20 daqiiqo meelahaas, 1dii duhurnimo meelahaasaan waxay ilaa 20kii daqiiqaan isla hadlaynay bay tiri walaashay Juuti. Okay, maxaad ka wada hadlaysaan baa layidhi. Marka waxaan weydiinayay bay tiri aabbaynu soo baxay iyo nolosha guriga iyo waxa iyo dadku inay qadeeyeen iyo xaaladda iyo waxaasan ka wareysanay. Ayada markaa telefoonka uga baxayna aabbaan waxay bay tiri oo asagana aan isla hadalno. Okay, wax bayaanaada marka lama hayo. Booliisku marka laba isku qaybiyaan, labada isku qaybiyaan, midna qolana gurigii bay baarayaan, bal faro iyo raadad iyo wax un in lagu arko bay ka baarayaan. Qolana waxay yidhahaan kaamiradaha hareeraha ku dhegan iyo gurigan agagaarkiisa ayaynu baadhitaan ku samaynaynaa. Labadii qole marka la isqaybiyey, markaa qoladii gudaha guriga baaraysay baa waxay qaybta sare guriga ku arkeen jaajuur ama mutuleel, mutuleel maaha, buruketi ama jaajuur cad, jaajuur ah ama buruketi ah oo dhiig leh. Buruketigaas marka ama jaajuurkaas wuxuu u badan yahay inuu yahay shaygii lagu dilay dadkan oo madaxa lagala dhacay. Maybe inuu yahay baa suurtagala, inaanu ahayn waa suurtagal, laakiin dhiiggan baa caddaynaya dee, dhiiggan baa caddaynaya. Marka dhiiggani ma dhiiggii markii dambe dadkan la dilay ku firdhadayba mase waa dhiiggii qofka shaygan ba lagu dilay dadka? In shaygan dadka lagu dilay u badan tahay. Okay, laakiin shaygan yaa adeegsaday, dadkan yaa dilay, waxba lama garanayo. Fara iyo waxbaa laga baaray gurigii, waxba lagama helin. Okay, qoladii bannaanka kaamaradaha eegaysay baa bannaanka usoo baxay, jidadkii guriga kasoo horjeeday iyo agagaaradii iyo wixii oo dhan baa la baaray, waxba laguma arkay. Waxaa lagu yidhi marka dadkan taleefanadooda hala baaro. Ninkan lagu magacaabo Doctor Kamaal telefoonkiisa hala fiiriya baa layidhi, bal xilligan uu sheegayo inuu guriga ka baxay inay runtii tahay in kale. Telefoonkiisa markii la baaray, marka maxaa lagu baaraya telefoonkiisa? Waxaa lagu baarayaa location mapka, saacadda xilligu joogay. Waxaa la ogaaday markaa 7dii duhurnimo intaan la gaarin, 6dii ama 12kii duhurnimo iyo 46 daqiiqo inuu guriga ka baxay. Laakiin mar kale ayuu kusoo noqday 7dii iyo wax la jira, wuxuuna joogay ilaa 7dii iyo 55 daqiiqa buu joogay. Okay, dadkana xilligay dhinteen waa 7dii iyo 55 daqiiqo ilaa 8dii ama 2dii duhurnimo iyo 17 daqiiqo. Xilligan marka dhacdadu dhacaysa taqriiban dee aaguu joogayba odagan, odaygii baa laga shakiyay. Waxaa lagu yidhi, xabiibi, ma adiga xilliga guriga ma kusoo noqotay? May buu yiri, kumaan soo noqon buu yiri, wallay ka tahay buu, sidaan u baxay buu yiri 6dii duhurnimo ama iyo 46 daqiiqo baan usii maqnaa. Gurigii baa la baaray marka xilligaa waan qadeeyey buu leeyahay. Gurigii haddii la baaray, qadadii waa diyaarsan tahay oo jikadii ku diyaarsan tahay, laakiin weelal iyo alaab lagu qadeeyey iyo wax midna meesha ma yaalaan. Ninkan marka waa laga shakisan yahay, isagaaba laga shakiyey qudhiisa. Laakiin dhacdooyinka marka lasii dabagalay, waxaa la ogaaday gabadhan lagu magacaabo Juti muddo 3 sannadood ayay reerka ka maqnayd oo tababar bay meel ku qaadanaysa gobol kale ah. Kadibna uu shaqo bilowday. 3 sano kadib waxay reerka kusoo noqotay marka sanadkii 2025-ka bay kusoo noqotay. Xilligaas marka waxay tiri, waxaan rabaabay tiri inaan guursado nin lagu magacaabo Anwar. Anwarkii marka wuu diideen, faamilkan way diideen. Sababta u diideen ma garanaysaa? Anwar iyo qoyskan isku caqiide maaha, yacni waa muslim sidaad magaciisa ka dareemaysid, laakiin isku firqa maaha. Firqooyinka madaahibta islaamka ama kooxaha isku koox maaha ama isku dariiqa maaha. Kadib waa loo diiday, laakiin way ku adkaysatay. Markay ku adkaysatay marka ugu dambeyn dee waa loo ogolaaday gabadhii ninkii in la siiyey baa laisku heshiiyey. Arooskeeda marka isla bisha February buuba dhici lahaaba oo sanadkaasi 2026-ka ama dabaanu ku jirnoba. Okay, wax kaloo xogaa lama ogaanin. Ninkan waxaa lagu yidhi marka, xabiibi, runta sheeg baa layidhi, waxay u badan tahay faldimeedkiina ka dambeysay inay tahay. Intii su'aalaha la weydiinayay marka ninkii ahaa Kamaal baa waxaa lagu arkay khamiiskiisa wax yaroo dhiiga oo laga nadiifiyey. Dhiiggii baa la baaray, mase de wuxuu noqdayba dhiiggii dadkii buu noqday. Waxaa la yahay, wax walba inoo sheeg baa layidhi, wax waliba way cadiyihiin, xabiibi, runta iska sheeg. Kadib wuxuu yidhi, miyaad waalan tihiin buu yidhi, markaad ku fashilanteen shaqadiinnii oo dadkii qoyskayga xasuuqay aad soo saari weyseen baad aniga eedii qabsanaysaan buu yidhi. Bal inaad faashiliin tihiin, ma ninkaygan aqoonyahanka, ma ninkaygan dictoorka, ma ninkaygan jaamacadood ka soo baxay, ma ninkaygan mutarabiga ee kaadirka, ma ninkaygan bay iga suurta gashaa inaan carruurteyda iyo waalidiinteyda laayo? See ku dhici kadha?
War waxaa ka bax baa la yidhi, xabiibi, ma runtaad noo sheegaysaa mase annagaa dee calaa dariiqatina kaaga soo saarana oo dhegi qadaad intaynu ku jebino dee wax walba kaa sheegsin? Markii loo hanjabay dee ugu dambeyn wax walbuu sheegay. Wax walba ninkii Kamaal ahaa wuu sheegay, laakiin tafaasiishii uu bixiyey waa mid kaa yaabin doonta. Ninkan Kamaala wuxuu ka tirsanaa qoyskan buu aabbo u ahaa. Odayga aabihiisii cudurro wuxuu qabay oo cudurradan yacni aan laga toosin oo dadku ay la nool yihiin. Dadka waaweyn oo dhan mamacaan iyo kansar iyo waxbaa la iska qabaa inta badan. Cudur buu markaa la jiifay aabihii. Noloshoo dhan isaga ka mas'uul ahaa. Wax waliba wax qurux badan bay ahaayeen. Noloshu way toosnaayeen ilaa la soo gaaray bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-kii. Oktoobar 2025-kii waxaa dhacay ama waxaa dhacday wax nolosha qoyskan oo dhan gediyey, asagana maskaxiyan ka dhigay qof maqana jooga ah, qof aan maskaxiyanba caafimaad qabin. Oktoobar maxaa dhacay marka 2026-kii, 2025-kii? Gabadhii lagu magacaabay Juuti baa waxay tiri, waan guursanayaa bay tiri, inaan guursadaa jirto, weliba aan war guursado. Okay. Wuu diiday bilowgii hore odagu, wuu ka dhaartay inuu gabadhan ninka u guuriyo, laakiin gabadhii wuu ku adkaystay. Gabadhii markuu ogolaaday marka dee gabadhan lagu magacaabo sida dhaqanka Soomaalida uu yahay, Hindida iyo waaba isku mid wixii oo saa kuma si kala duwanee, gabadhan lagu magacaabo Juuti dhexday ku jirtaa. Waxaa ka weyn Laaqashmi baa ka weyn. Juuti oo dhexda ku jirta haddii la guursado, Laaqashmi way ku adkaanaysa inay guursato. Gabadha waxaa wanaagsan oo dhaqanku yahay gabadha weyne marka hore inay meesha ka baxdo ay guursato, kadibna gabadha labaad ay guursato. Ninkii marka wuxuu isku dayay gabadha inuu ka dhaadhiciyo, inuu yidhaahdo walaashaayoo joogta ha guursanin, walaasha marka hore ha guursato ama ninkan iska da. Wax kastuu isku dayay, way u suurtageli weyse. Markay u suurtageli weyse, wuxuu go'aan ku qaatay marka ama go'aan ku gaaray labada gabdhood isku mar inuu guuriyo buu go'aan ku gaaray. Lacag buu raadiyey marka. Sababtuu lacagta u raadinay ma garanaysaa? Hindiya markaad joogtid wax qosol badan baa meeshan yaalla. Soomaaliya kale maaha ama Soomaaliya kale maaha. Hindiya marka gabadhaadu ay nin jeclaato, ninkaas waad u iibinaysaa gabadha. Adiga ayaa bixinaya gabaatigii, adiga ayaa bixinaya yaradkii, adiga ayaa bixinaya arooskii. Ninku asagoo farmadow buu ku imanaya, asagoo soo labistay oo timaha soo xiidhay unbuu ku imanayaa. Sida Soomaalidu ay samayso, gabadhii ninkiibaa wax walba bixinaya Soomaaliya. Gabadhii cilaan bay soo saaranaysa, u imanaysa ama xinay soo marsanaysa. Hindii markaad joogtid, gabadhaada waa inaad nin u iibisaa. Markaa nin baad siinaysaa gabadhaada, kadibna lacagtii baad ugu daraysaa arooskii. Ninkii asagoo dee shaadh kuu feedhisan yahay, timahana soo hagaajista unbuu imanayaa, khalaas. Hadhow biilka iyo waxaa hala baxo hadduu doono, laakiin waxa dhan marka hore adaa bixinaya. Way ku adkaanaysaa marka gabdhaha in ay guursadaan, sababtaa waa in lacag la helaa oo aabbaha uu lacag kaa bixiyaa adoo weliba gabadha. Ninkii markay ku adkaatay marka labadii gabdhood inuu guuriyo, wuxuu isku dayey brobaganda suuqa inuu soo geliyo in labada gabdhood ay weyn tahay gabadhan lagu magacaabo Juuti, maadaama Juuti ninkii uu diyaarsan yahay inuu ayada guuriyo. Juuti buu go'aansaday marka hore inuu guuriyo, laakiin haddana musiibo kalu kala kulmin. Qoyskii gabadha guursan lahaabaa waxay yidhaahdeen, lacag 400,000 oo rubiya haddaadan halkaas soo dhigin, gabadhaada ma guursanayno, kuma jirno masaariftaanu u baahana, wiilkeena waxaan ku rabnaa lacag inta iyo intaasa, intaayoo kun oo rubi waa inaad bixisaa, 400,000 oo rubi. Asaga muxuu gacan ku hayaa? Wuxuu gacanta kaliya ku hayaa 300,000, 100,000 baa ka dhiman. Wuxuu isku dayey markaa nin uu beri hore lacag ku darsaday oo ganacsi leh inuu ninkii uu yidhaahdo lacagteedii soo celi, war lacagiisii, war weygu cakar. Ninkii wuu meermeerin jiray maalinba maalinta ka dambaysa, beri ii soo noqo, bisha dambe ii soo noqo kiida. Waqtigii baa la soo gaaray. Cadaadisku wuxuu ka haystaa ninkan qoladii gabadha ka guursan lahayd oo dhahaysa, lacagtii ma diyaarisay? Wiilkanagu adigu kuwa xayran yahay, wiilkanaga maad naga soo doonatid? La yaabka meesha ka jira eegniyo. Hindiya dee haddaad xogaa yaroo lacaga bixisid, waaba lagugu ducaynaya. Waxaa lagu leeyahay, gabadhan maadaama aadan lacag naga reebin, khayr Allah kusii, iska kaxaysadii. Haddaad lacag ugu sii dardhina, waaba kuu ducayn. Si Soomaalida kale, Soomaali badan oo Xaydarbaad tegey oo gabdha ku guursaday baa jira oo ayagu lacagti bixiyey oo Hindida ay la yaabeen, inkastoo markii dambe gabdhihii ay muddo la joogeen ay kasoo dhuunteen intooda badan oo ay shaydaannimo kala sameeyeen. Haddaba ninkii nolosha way ku adkaatay. Ninkii lacagta uu ka sugayey wuu meermeerinayaa, qoladii dhinac bay ka cadaadinayaa. Gabadhii Juuti ahayd way cadaadinaysaa, aabo, maxaa arooskii ugu dhigan tahay? Ninka waan jecelaa. Nolosha way ku adkaatay. Kadibna feker, maxaa samaysaa mushkuladan, sideed uga dhex baxdaa? Yacni way adag tahay markuu aabbaha adiga lacag kugu darayo, adoo gabadhii intuu ku bixiyo haddana lacag kugu darayo. Waa nolol aad u adag, ma aha wax sahlan maaha.
Aabayaasha khayr Allah siiyo. Kadib wuu fikira, isagoo fikeraya marka oo maskaxiyan aan jooginba oo hurdaya harsi ka quustay baa waxaa la soo gaaray laba iyo, maxaa la yidhahdaa, 19-kii bishii January ee 2026-ka, maalinta musiibadu ay dhacayso. Maalintaas guriga ayuu soo galay asoo suuqa ka yimid oo daalan, xilli duhurkii 6-dii ama 12-kii duhurnimo xilli ku beegan buu guriga yimi. Guriga markuu yimi marka islaantii baa sheeka ku bilowday. Marka islaantii isagoon qadaynin oo dharkiiba iska bixinin baa waxaa sheeka ku bilowday islaantiisii. Waxay tiri, "Maxaa sidan u yeelaysaa? Waad ogtahay bisha soo socotay February gabadha in la guursanayo. Wax noo diyaarsan ma jiraan. Wiilkii lacag kamaad geynin, faamilkiisi waxba kamaad bixinin, wax lacaga gacan kuma haysid. Maxaa kuu qorsha?" Way ku qaylisa. Kadibna wuu ismadax maray, wuxuu tiri, "Naga tag," buu kuri, "imaanka Alla kaa qaadi, annagaa wareernay oo meelan wax ka bilowno iyo waxaan samayna garan laah, habeen iyo maalin baxkaad noogu qaylinaysa." Ayana wela si muranta, waxay tiri, "Maamuuska gabadhaada iyo hiddaha iyo dhaqanku siduu ku jiro dee gabadhaada maxaa saan ugu gelaysaa? Maxaad gabadha arooska uga habsaa?" Waa la isku buuqay. Kadibna islaantiiba kusoo booday, cunuhu ku dhegay, buu ceejiyeyba. Maskaxdiisa meelay jirtay iyo meel ka socda midnu garan waaya. Kadibna cunuhu diga yidhi. Cunaha markuu ku dhegay islaantii ceejinayo baa qayladeedii waxaa kusoo baxay dadkii kale. Gabadhii baa kusoo baxday juuti ahayd, waxay isku dayday inay ka qabato. Ka qabashadii gabadha ka qabanaysa islaantiiba sii daayay, hoos uu dhaadhacay. Kadibna wuxuu soo qaatay dhagax weyn uu hoos ku arkay oo maxaa la yidhaha jaajuur ah ama burkeeti ah. Burkeetigii soo qaatay, kadibna islaantiibu ku bilaabay, madax ayuu laba xad ka dhigay. Gabadhii baa istiri ku dheg, madaxuu ku dhuftay. Hooyadii baa kusoo baxday hoos intay qayladii gabadhii markuu dilayay iyo xaaska kusoo baxday, "War maxaa sidan ka wadaa? Maxaad musiiba?" Hooyadii ku rogmaday. Ninka nin joogsanaya ma waa nin ismadaxa maray dee. Hooyadiiba haddana kaw kaga siiyey, wuu dilay, dhagaxiibuu ku dilay. Saddexdoodii markuu dilay oo qayladiina la maqlayayba hoos soo degay. Odaygii oo sariirtiisa uu gaafan baa wuxuu yidhi, "Wiilkaygii, maxaa dhacay?" buu yidhi. "Qayladan iyo waxaan buuqan kor ka baxaya muxuu ahaa?" Kadibna wuxuu ku yidhi, "Aabo, dadkan ayagaa iska buuqaya," buu yidhi. "Way buuqayaan, ma oga xaaladan ku nool nahay, dhibaatadana haysata, culaysyadaan wajahayno, waxaa oo dhanba warkama hayaan. Marka waa iska qaylinayaan ayadoo aan waxba aanay naga ogeyn oo xaaladeena ogeyn bay nagu buuqayaan. Marka taasi waxay kaliftay inaan hadda anaguna isku buuqno." Odaygii wuxuu yidhi, "Marka dhibaato ma jirta miya?" Okay. Laakiin ninkan go'aan buu gaarayba. Ninkan lagu magacaabo Kamaal wuxuu yidhi, "Cid kastoo markhaati kugu noqon kardha kaw kaga sii, walaa odaygan. Maxaa yeele hadhow haddii boolis yimaadaan, wuxuu leeyahay wiilkaygaa jooga oo la murmaya dadkan, odaygan markhaati inuu kugu furaa laga yaabo." Odaygii buu soo dhawaaday, cunuhu ku dhegay, wuu ceejiyey, kaw buu kaga siiyey, sariirtii buu ku dilay. Kadibna albaabku ka baxay kaan lam yakun shay-un, inaanay waxba dhicin oo kaleba wuu iska tegey, magaaladu galay. Magaalada markuu sii galaya marka dukaankiiba sii maray, gabadhii Laaqashmeed ay joogto, xoogaa lacag uu kasii qaatay yacni meeshii farmashiigii. Kadibna magaaladu galay. Magaalada marka asagan Kamaale leftiisa go'aan buu gaaray, go'aan kale buu gaaray. Go'aankiisu marka muxuu yahay? Waa inuu baxsadaayo, isaga cararaa gobolka oo dhanba, Uttar Pradesh oo dhanba uuna ka cararaa. May wuxuu go'aan ku gaaray faamilkiisi uu halaagay inaanu ka dambaynin, asaga qudhiisu inuu isku sameeyo isdaldalaad ama intixaar uu isku sameeyo. Laakiin asagoo qorsheynaysu isku dili lahaa baa waxa soo waxday gabadhiisii. "Aabo, gurigii musiibaa ka dhacday, dadkii waa la dilay." Kadibna halkii uu kasoo noqday wuxuu isku dayey inuu sheekada shaadh kale u geliyo oo dadkan qof kale inuu dilay uu ka dhigo. Sheekadii o dhan waadix bannaankii u soo baxday. Markaa wixii dhan waa la ogaaday. Kadibna ninkii xabsi baa loo dhaadhexiyey, waa la maxkamadeeyey. Wixii lagu xukumay macluumaadka ugu dambeey maynaan helin, laakiin in dil toogashaa lagu xukumi doono unbay u badan tahay. Waxaa kuu soo haray laba caruuran baa reerkan ka soo haray, waa Laaqashmi iyo Difan. Labadiiba guriga way isaga carareen, ayagoo ka baqaya musiibadii ku dhacday reerkoodii oo dhan halaagtay inay ayagana haleesho. Waxaa xusid mudan ninkan lagu magacaabo Difan isagu muu dhalin. Difan wuxuu u haystay inuu Kamaal uu dhalay oo aabihii u yahay, laakiin muu dhalin. Sababtu maxay tahay markaa? Ninkan lagu magacaabo Kamaal wuxuu dhalay laba gabdhood oo kaliya, Laaqashmi iyo Juti. Laakiin walaashiisa Naam baa waxay dhashay caruur badan. Kadibna wiilasheeda waxaa ka mid ah wiilkan Difan. Difan oo yar marka waan weli aqliyeysan bay kusoo wareejisay, waxay tiri, "Wiilkaa korso." Difan marka weligiiba wuxuu isku haystay reerkan inay dhaleen. Ayaguna maalin walaa habeen may dareensiin jirin inaanay wiilkaa dhalin, wiilkoodu inuu yahay bay dareensiin jireen, way koolkoolin jireen, way u naxariisan jireen, wax walba wanaagsan bay dareensiin jireen. Laakiin way ogaayeen inuusan wiilkoodii ahayn, way ogaayeen, hooyadiina way ogeen. Labadii carruurta markay isaga jireen reerkoodii bay ku noqdeen. Ninkii Kamaal ahaana dee xabsi buu wajahayaa, Iyo weliba dil toogashaa, isagoo faamilkiisii oo dhanna xasuuqay. Horta dadka muslimiinta iyo ninkaas uu xasuuqay, Ilaahay wuu naxariista dhammaantood. Runtii meesha musiiba ka dhacday, halaag. Qofku markuu ismadax maro, marka xal ma noqonayso inuu ku duufo dadka uu halaago, xal ma noqonayso. Haddii adduunya kuga cuslaato, wax walba Ilaahay baa bixiya. Waa isdilayaa iyo waa tahriibayaa iyo sun baan cabaya, waxaa dhan ma jiraan. Ilaahay hadduu culays ama uu dhibaato ku qabsato, culayska laftiisaba wuxuu noqonayaa farajka kugu dhow. Marka culaysku ku haysto ee qadadu ay kugu kambiso, ay noloshu ay kugu adkaato, ee asleedahay talow bishaan sidee wax kaa yihiin, ijaarkii ma bixin karaysid, wixii oo dhan way kugu adag yihiin, masaariifta qoyska 2 toddobaad kadib ma bixin doontid, walakeed carruurta mid baa kaa xanuunsanaya, waxaan markaas ayaad ogaanaysaa inay tahay marka kuugu dhow ee farajku kuu soo socdo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna maca alcusri yusra", soo maa? Yacni culays kasta waxaa dhinaciisa jooga xalkiisa ama wax fududaynaya. Culays marka kusoo wajaho, xagga Ilaahay u carar, istiqaaro iska duko, khayr samee, Ilaahay bari, kadibna waad helaysaa, way iska hagaagaysaa, faraj baa kuu furmaya. Hal qisoo yar baan kugu daraya, anigaan igu dhacday hadda ka hor. Hadda ka hor baa waxay igu dhacday anoo markaa dee soo qalin jabiyo, kasoo baxay jaamacadda, baan shaqo apply gareeyey. Shaqooyinka marka beriga la apply gareynayey waxay ahaayeen oo la heli jiray inta badan macallimaday ahaayeen. Shaqa macallima codsaday, onlinekan ku arkay, kadibna waa apply gareeyey. Waxaa la yidhi marka saaxaddu markay intaa tahay berri toole oo taariikhdu intaa tahay inoo kaalay. Halkii baa ka jecirtay oo dhar fiican hataa ma haysto, ina yaroo markaa soo qalin jabiyey oo iska rafaadsan oo jaamacadda marka hore u lugeyn jiray oo iska tima dhaadheer oo timihii dee waad garanaysaa reer galbeedka ee qolada dhaantada iska allow sahla. Halkii baan ka jeciirtay oo iskuulkii baan tegay imtixaanka lagu geli lahaa, laakiin intaan dhexda kusii jiray baa waxaa igu dhacay roob xoogan baa i helay. Waa sii qoyi anoo dee qoyan oo daruufaysan oo jectaday oo kobihii dhiiqa dhiiqa iga yihiin oo si kale gebigaba dee jectada baa meeshii tegey. Meeshii ma tegey, bismillaahi araxmaani araxiim, 60 iyo dhowr qof baaba taagtaaganba. Shaqada loo tartamayana waa hal boos. 60-ka iyo dhowrkaa qof, mid qurux badan oo suudka iyo dharka uu qabayo, mid garbaha iyo xooga iyo khibradda ka muuqanaysa, mid buugaagta uu jiidanaya isleeda 50 jaamacadood buu ka soo baxay, mid dad iga wada qurux badan oo iga wada waaweyn oo mas-uuliyadda ilaa qofkan marka la shaqaalaysiinaya waxaa la eegaya, soo maahan, physicalkiisa ama muuqaalkiisa, habdhismeedkiisa ama stylekiisa la eegayaa. Ina yaroo tabcaan oo jactado oo aad moodaysa inuu xabsi ka soo baxay, cid wax u dhibanaysaa male. Shaqadii baan waaba niyad jabayba marka imtixaanka intaan la gaarin oo interview buu ahay, baaba niyad jabayba sideedaba oo intahay qof meesha mau tartamaysa, wuxuuna hal boos ma yahay, dadkana dadka caynkaa ma yihiin, adigu sidan mu egtahay, khalaas dee haba isku shidayninba. Waxaa la yidhi marka imtixaanka wax yar baa ka dhimanaya, bal cabaar inta roobkan iyo waxaan uu kala qaadayo, roob baa da'ayo, qol fasal ah oo ardaydu wax ku bartaan oo corner ah baynu galnay aniga laba kale oo iska sheekaysanin. Imtixaankii annagoon ogeyn buu bilaabmay ileen oo mar horaa lagu kala baxayba oo intaan qolkii ku mashquulsanayn baa lagu kala tegey. Xilli dadkii imtixaanka qaadayay ay kor u sitaan dokumentiyadooda oo ay rabaan inay baxaan baan ku baraarugnay. Marka waan soo kala orodnay, waxaan idhi de qolkan baynu ku boojowno, ku xayiranay, imtixaankay naga qaada anagana. Waxaa soo dhawaaday bay yidhaahdeen oo annagu waanu degdegsannahay, laba laba su'aal baynu idin weydiinaynaa, waqti badan ma hayno. Nasiib darro dadkii hore imtixaanka aynu ka qaadnay baa waqti fiican helay, marka adinku maadaama soo daahdeen waa la qiimeyn already. Marka aniga waxaan isleeyahay qofkii la qaadan lahaa mar hore go'aan laga gaaray. Dadkii hore su'aalo badan baa la weydiiyey, casharo iyo waxbay sharaxeen, waxyaabo badan oo kale se sameeyeen, si fiican baa loo qiimiyey, way kaftameen. Qofka ugu yara 20 daqiiqo uu helay, laakiin aniga waxaa leeyahay laba su'aal baa lagu weydiinaya, 5 daqiiqo waa lagu qiimeynaya, xataa fartaada iyo qoraalkaaga cid eegaysaa ma jirto. Meeshii baan soo istaagay, laba nin baa iga dambaysa, dhowr iyo 50 kalena way iga horreeyeen. Laba su'aal baa la weydiiyey. Markaa waxaa lagu yidhi af Soomaaliga imisuu u qaybsamaa? Marka macalinka sugaanta noqon lahaa anugu markii dambena noqdayba, muddo dheerna ku shaqaynay. Soomaaliga waxaan ku yidhi tix iyo tiraab buu qaybsamaa. Okay, waxaa laygu yidhi aan businesska baa wax laga weydiiyo, ganacsiga, income iyo waxay maxaa u dhexeeyey. Kadibna waan ka jawaabay. Anoo cagaha jiidayay baan kasoo baxay meesha isle saake maxaa kusoo lugooyey gurigii? Xataa quraacdii de waan kasoo tegey, haddaan ku noqdona qada ma helayo, lacag ma haysto, waan lugeynaya, waa dhowr kilomitir buu jiraa guriga. Waan soo lugay, xaafadii baan iska imid anoo leh waniyo meeshan maxaa ku dhex geliyey, culayskan iyo balaayadan maxaa qoorta ku geli.
Habeenkii baan iska joogay, waxaan idhi shaqaba laguguma talagelinoo shaqo kastoo is leedahay apply garee, dee 50-ka qofka kusoo yaacaysa, ummadaas is cayrsanaysee, waniga gurigaagaba iska joogo, Ilaahay markuu faraj kuu furo baad arki doontaa. 2 maalin kadib anoo iska fadhiyo oo meel saa qolo iskala joogjooga oo niyadiisaba aanay ku jirin baa telefoon ii soo dhacay. "Asalaamu calaykum, soo fulaan ba fulaan maaha, Liibaan soo maaha?" "Nacam, waa aniga." "Si degdeg noogu kaalay, waa qoladii maalintii imtixaankaad galaysay, adiga ayaanu ku qaadanay, markaa waad noo imaanaysaa, mushaharkii wixii baad nagala heshiinaysaa." Dee waan fadhiyey markii hore, waan istaagay barta, kadibna qol baan ku jira, waan ka soo baxay. "Waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo, si degdega hadda ma idin imaada?" "Maya, hadda ma stage xabiibi, beritoole noo kaale." Waayahay, dokumentiyadaas cod dheer baan WhatsAppka ugu duubay: "Waad mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato, waan idinkaga mahadcelinaya inaad qaadateen aniga doorateen." Codkii baan u duubay. Kadibna subaxdii markii la gaaray waan sugi la'aayay, orod baan ku jiiday, meeshii baan tegey, dharkiigii baan feeraystay, jaakad baan waxaan ka soo qaatay ku dhacda. Ku dhacda waad garanaysaa sooba ah? Okay, kuma sheegay haddaanad garanayna ama meelaha qaar wax kalaa lagu yaqaano. Meeshii baa tegey, waxaa la soo dhawey baa la yidhi, mushaharkaaga waa intaa, waa kida adaan ku qaadanay. De wakaa shaqadii halkaan ku bilaabay. 2 bilood oo dambe shaqadaas markii aan helay kadib, sujuudu shukri baan ku jiray. Salaad kastoo aan dukada laba sujuud baan sujuudi jiray. Xataa dib baan ka ogaaday in sujuudu shukridan ay tahay hal sujuud ay tahay, laakiin labaan ku dhifan jiray anigu. Dadkii xataa aan la dukan jiray way wuxuu dhihi jiray, "Ninkan salaad kasta miyuu ku sahwiyaa?" Maxaa yeelay salaada adoo ku jira markaad qaladid baa dee waxaa lagu kabaa laba sujuud sooba. Salaad kasta markaa kolo laba sujuud baa ku dhiftaa, Ilaahay anuu mahad celinaya. Jamacadan ku dukan jiray laba shaqadaasi waxay ahayd shaqadii igu saameynta badnay, ilaa haatan ma iloobo. Inkastoo markii dambe aan muddo yar kooban ka shaqeynaya isaga tegey, markii dambe meelo badan oo xiisa badan ka shaqeeyay, kadibna aan isaga tegey bada macallimadii wixii oo dhan bay toddoba sideed iskuul markaan ka shaqeeyay. Haddaba waxaan kuu sheegaya, xilliga ay kugu adag tahay baa faraj kuu soo socdaa. Maalintaa is tidhaahda caawa cashadaadii tolow ma helaysid, rafaadka iyo jaarkii wixii. Marka waxaan kaga jeedaa, xalku kuma jiro cid in la dilo, qof in la dilo xalku kuma jiro. Waan sanifo dad baan halaagaya kuma jirto. Islaantaad haddaad isku yar kululaataan bannaanka isaga baxay, isaga tag, cidna ha dilna, cidna halaagin, sababtoo ah arsaaqadaada meel kale ayay ka qoran tahay. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas soo gaarna, adinkoo mahadsan, muuqaalku siduu special u yahay special u noqda, adinkuna si special u shaqeeya, subscribe la dhaca, meel fog gaarsiiya channelkana. Sidoo kale salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba aynu joogtayno. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, saaxiibayaal, baryahan baasho way naga jiiftaa, way inaga hoostay baryahan niyoyahow se garanmaya iyo hablayo Soomaaliyeed. Dee baasha niyowna dhiirigeliya. Shaqadii waynu laban laabnay, laba laba muuqaal baynu soo gelinaa maantii, habeenkiina mid baynu soo gelinaa, subaxdiina mid, laakiin baashu waa laaw, garan maya sababta ee. Bal horta adinku intiina joogtay maqlaysee, 11,000 waabay igu filan tahaybe. Bal horta laba meelood meeshiin oo 5,000 6,000 horta balgaarsiiya, wuxuu dee naga sheergareeya si annaguna aan u soo baahino qisooyin caynkan oo xiiso leh oo joogta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa inankiina idinla sharafi karaamo ku noolaaday adduunka intaa joogtaan, aakhirana jannata firdawsa naxiim baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.